Meeqa dagaalaa gashay?
Saddex dagaal.
Xagee kala dhaceen?
Labo waxaa waay Hiiraan.
Haye.
Mid Masagawaay waay.
Haye.
Intaasaan galbisa.
Laba Hiiraan iyo mid Mise Gawaa.
Masagawaay.
Labada Hiiraan xagee kala dhaceen?
Ay Alale. Kabacdi waa soo dhiibi. Waa dhaw soo dhiibi xarun in la ku jira hadda la soo qabtay.
Hadda shaqaa haysa alla dhaqalinta dhexdeeda shaqa ka haysa?
Waxba shaqeeya Shabaabka lama wadaagin.
3 biloodaan ku jiray tababarkaasi. Maarata haddaan dhamaysan waa la isoo celiyey, dooda meel dhahaa la ii keenay, meeshaan hubka nooga qeybiyey. Kadib katiiba ay ka mamaqanay meeshaan 8 bilood iyo 20 bir nooga haayay si ciidanka loo kulmiyo oo macnaha howlgal looga baxo. Kabacdi howlgalkan u baxnay meel la dhahay Kulbiyow, Kenya, maarata Soomaaliya iyo Kenya hadduu u dhahoyta umaleeya. Meeshaan na geeyey, meeshaan ka howlgalnay, halkaas dagaalan kasoo qayb qaatay. Waan soo naqanay, doodaa la iiga fasaxay, Barbaarana aaday.
Kubaad miilanaanay fasahay ad bili baraatan xaafadan roogi eelalyaatan jeey. Kubaad anoo miili roogi yaa jabada ka dhaha jar yaa miirki haybi ma yaray Baydhowyaadasa yari Baydhowyaadaas magaalada shal fahmaasa. Marka magaalada shal fahanta kubaad haynagadaasa yari anina inta miiska furday ada bidnullah inanta ku gaday $200 reebad inta kale dadkan tuuri miisa ka saaraday anoo miiskay gadado markun lay gobday.
Al-Shabaab inaa ku biirtay kugu tashkiiliyey?
Yar oo maanaa insheegada wadanka iska hayne yay tashkiili.
Haye.
Iska maanaa infafaali iska wedi iska maanaa insheegada siyaaka kabiri.
Meeqaa sana Al-Shabaab ku jirta?
Halsan.
Halka sana maxaa qaabilsaneed?
Qeybta oo jabhadooyinka.
Qaybta jabhadaha.
Ha.
Dagaalo ma gashay?
May.
Hal sana aada dagaal gelin?
Ha.
Maxaa qabanaysa halkaas sana marka?
3 bilood moskare iyo nay maanaa insheegada inta kale maanaa jabhada.
Jabhadda soo dagaal ma geli jirin?
Gurmud maanaa gurmud oo maanaa insheegada keed oo maanaa dagaalan galaano yahay.
Qaybta gurmadkaa ku jirta?
Ha.
Dagaalo dhacay gurmud ahaan mu tagtay marka?
May, weligay dagaal ma galaan.
Kadibna waxaan Al-Shabaab ugu biiray degmada Saakow. Markaan degmadaas ugu biiray, waxbarashaa la igeeyey, waan yaraa, waxbarashaan soo dhammaystay. Kadibna tababara la ii qaaday, tababarkina waan soo dhammaystay. Tababarka waxaa kasoo galay degmada Saakow. Markaan soo dhammaystay kadib jabhadaan noqday. Waxaa kusoo holgolay Shabeellada Hoose, waxaa kaloo kusoo holgalay Hiiraan, waxaa kaloo kusoo holgalay Baay.
Al-Shabaab waxaan ku biiray 22-kii, 22-dii aan ku biiray. Buush Madiinaan ku biiray, keligii aan ku biiray, qof ii tashiili ma laha.
Muddo intee lagaa tababaranaysa?
3 bilood.
3 bilood.
Haa.
3 bilood maxaa lagu baray?
3 bilood saddex qoryo lii baray.
Maxay kala ahayeen?
Aake.
Haye.
Ilaa BK ilaa iyo baasuuke. Teedaan waxay ahayd, laakiin hadda xasuus umaya, laakiin 200 waxaa yara la jira.
Shabaab mayba kabiiray 20 jarow ay bay tashkiilay yarku eraan Ciise Maxamed Cali usun ma biroogay degmada Leerow 20 jaro baadee ka taala Hindheed usii tashkiili 20 jaro ka kabiiray 20 jaro noogaadi mayba nijey ideel todobarowni nimay maybana baraayna tababar oo baana inta tababar bina laga Deerow tababarana siyaaya jimacsi pratige yana siyaaya todobar meelorni geegsada maalinta siidaytan nagaado asarayti. Markaas bay bayanay 180 siyo jof yaa la nijey adayaa ku dhawaad 400 nale lagaaday bijiya la korori maynere madun yaa kuma bilan wadeen meel wow baalisi laga tababaraay. Marka horna macnaha mayneray yaa gobolka baa laga tababare saas haa. Haye, marka dambe sidee ilbkan ilbaabka gobondi meel ilbaabka janiskelin sidaa ka bani ama sirataa bani meel lamaad wada horowni. Kabacdi xaafadaha gale anaa xaafada ka jar yaa ciidamadii oo daraawiishta war ka heleen intaan Shabaab mbay dhiyogaadi daraawiishta gacantee dhigdi mayba hibireji ciidamada nasa sidee inta dhiisheeni.
Wiil Maxamed Cali Laahi u tashkiiliyey. Isla sidii Al-Shabaab maxay to lugta ula galay. Markii dambe waxaa liigeeyey gaba meesha liiga qaaday, waxaa liigeeyey magaalada Saakow. Kabacdi waxaana loo qaaday ama maxay to gudagalnay macaskarka ama dhibog wax loo yaqaano. Wuxuuna socday 3 bilood, aday 3 bilood bar. Markuu dhammaadana ciidankaasa lagu yaqaano waa la hubeeyey. Markana la hubeeyey waxaa gudaha u galnay inaan howlgalno ama sidii lagu yaqaanay ninka askariga ah markuu tababarto oo kaleento. Waxaa la geeyey meeshan loo yaqaano Shabeellada Dhexe.
Shabeellada Dhexe adi muddo 2 bilood, adi muddo bal iyo bar ah ay joogeen howlgal say u haayeen ciidanka. Markaa waxaa la dhahay magacooda ciidanka gurmudka dhexa la dhihi jiray. Bal iyo bar markay joogeen ciidankii ayagoo sidaas u joogo oo maxay too arbishaadii waxa ka qayb galay ayaa waxaa laga soo qaaday isla meeshii Shabeellada Dhexe, waxaana la keenay meeshaan loo yaqaano Buulofulay. Bal ay markay joogeen haddana waxaa loo celshay, la geeyey gobolka Hiiraan, gaar ahaan meel lagu magacaabo duleedka Buulo Burde. Isla markii anoo sidaa ula jiro ayaa waxaan ka qayb galay oo isla goobtaas joogo dhacdadii koowaad aan ka qayb galay ahayd arbishaan ahayd magaalada Buulo Burde markaa lagu weeraray ciidamada dowladda Soomaaliya. Dagaalkan markaa ka qayb galay kabacdi waxaa la igeeyey ama maxay too la ii magacaabay, awalna u qaabilsanaa mootada mootofekonta daraawalnama ayaa ciidankii jabhadda marka aan ka tirsanaa u qaabilsanaa. Saa u joognay ciidankii markii dambe waa lasoo raray, waxaan laga soo raray gobolka Hiiraan, waxaana la keenay mar labaad magaalada Buulofulay ee gobolka Bay. Muddo bil bar ah markay meesha joogeen waxaa la geeyey duleedka degmada Diinsoor ee gobolka Bay. Say u joogeen ciidamadii cabaar ka bacdi haddana waxaa loo soo celshay isla taliskii ku yaalay ee Buulofulay. Isla markii baryaalka bacdi ciidamadii qaar waxay codsadeen in la fasaxo meeshii ay ku daaheen qaarkood muddo dhowr bilood ay joogeen. Kabacdina waxay codsadeen in la fasaxo. Waa loo tixgeliyey codsigoodii, qaar baa la fasaxay.
Buulfulaa ku beeri sanad miaytan masheega kor.
Warwalka baray.
Haa, guri furfur silan furfuro iyo wali bari dablaali bari meelay goday Baydhow maa galay dhisaa ka gale dhis. Dhis oo fuundinama.
Haye.
Yaa ka gale.
Al-Shabaab kow mayka ka beeray idaala yaa mayka ka jaray dugsi mahad eh halbala meela ka jaray. Kadib hanagdi idoo ana koy lansalaad madgana isla era tashkiili Al-Shabaab i tashkiili bush Madiina saani.
In aad qarisay oo gacan siisay oo laama amnigana aad ka qarisay eedeysanaha lagu magacaabo Isaaq Sheekh Cali Nuur Ibrahim, ma jirtaa?
Haa, waa jirtaa.
Adaa ka qariya laamaha amniga?
Haa, arrintaas wali ka dhiday yarka abtigahay kan oona qari. Haa, is oo teleefon diri wali yaray abtiyow magaalada rooga iyo habaryarta ee rooga yari hayewa eri meelaan kaseedi hakaadi xaafadeesheeni Al-Shabaab kataba yari haya wali eray oo Al-Shabaab katabti dhagan ilna ka jeeyari sun wali eray abtiyow wal bilo wal roogay dhagan ilin wali jeeyo magaalada isku galay magaalada lang ika soo male magaalada isku galay yari.